Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobka ugu weyn wararka Soomaalida ee taagan xilligan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ninka Soomaalida oo dhan ay gacanta ka taageen, mid ka mid a ragga ugu awoodda badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee xilka haya, nin hadal adag oo ay adag tahay in la maro didmadiisa, Kismaayo ayuu dib ugu laabtay. Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaabay Axmed Madoobe iyo ficilkiisa. Madaxweynahan tan iyo sidoo kale ilaa Farmaajo ka sii hor, ilaa xilligii madaxweynaha uu noqday ilaa iyo hadda, wuxuu noqday qof meel adag, welibana aanan la liici karin, geesi ah oo aan lagu dhici karin. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa tallaabooyinkan uu qaaday Axmed Madoobe ee laga yaaban yahay, awoodda ciidanka uu wato ee maanta ka ambabixiyey magaalada Muqdisho, geeyina Kismaayo, mid ka mid a ragga ugu saamaynta badan beesha Daarood ee diiday in saaxadda laga waayo qayb ka mida beeshiisa. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa dhammaan dhacdooyinkaasi kuwa la mid ah, balse haddii ay tahay markii guuris, fadlan subscribe channelka inoo saar oo inagu soo bir, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibadaada kale ee ku jira baraha bulshada. Ninkan waa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Muqdisho ayuu ka ambabaxay, dib ayuuna ugu laabtay Kismaayo. Axmed Madoobe waa nin aad u adag, waa mid ka mid a Soomaalida aba waxaa lagu tilmaamaa ninka Soomaalida xilliga la taagan yahay ugu adag dhanka siyaasadda. Way adag tahay in la marsiiyo damac weliba oo aad doonaysid. Dhowr madaxweyneyaal ayuu ku soo adkeeyey xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, way isku dhaceen. Sidoo kale waxaa la sheegaa in isku dhiciisa dhanka madaxweyneyaasha uu soo bilowday xilligii madaxweynihii hore, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaa iyo hadda waa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan taaganna way isku dhacsan yihiin. Magaalada Muqdisho ayuuna ka tegey iyadoo furan yahay shirka golaha wadatashiga. Dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo. Cabsi waxaa taagnayd in lagu xiri karo magaalada Muqdisho, laakiin waa ay suurtageli weyday maadaama uu watay ciidamo aad u hubaysan, kuwaasi oo ka ambabixiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde. Dib ayuuna ugu laabteen Kismaayo. Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhadhacsin waayey arrinta ku saabsan in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, madaxda dowlad goboleedyadana lagu dari doono amba la sii doono muddo xileed hal sano oo dheeraada oo muddo kororsi ah. 25-ka bisha Nofembar ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si siman ayay u dhici doontaa doorashada madaxda dowlad goboleedyada, sidaa daraaddeed aan saxiixino heshiiskan. Laakiin Axmed Madoobe waa uu diiday arrintan. Inta kale laakiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada way aqbaleen, waayna ku raaceen madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobe waa nin go'aan qaatay, welibana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in marnaba uusan ku qancin arrintan oo uu qaban doono doorasho dadban. Waxaa la aaminsan yahay madaxweyne Axmed Madoobe ninkan waa nin aad u adag oo aan marnaba qaadan markii aad eegto qaabkiisa in hoos looga dusiyo amba la khiyaano, iyadoo ujeeddo gaara la leeyahay. Ninkan waxaa ku dhici waayey oo uu meel saaray Farmaajihii kooxdiisii. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud oo la aaminsan yahay inuusan gaarsiisanayn heerkii awoodda ee Farmaajo, inuu ku dhaco Axmed Madoobe aad ayay u adag tahay sida muuqataa. Axmed Madoobe ka hor intuusan imaanin Muqdisho si uu kaga qayb galo shirkan, waxa uu ka soo laabtay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Sidaa daraaddeed waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadku ay la soo hadleen madaxweyne Axmed Madoobe, welibana u sheegeen inay isaga dhisi doonaan, madaxweynena uu dib ugu soo laaban doono xilka Jubbaland. Sidaa daraaddeed uusan marnaba ku dhicin amba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka aqbalin in la qabto doorasho toosa. Xasan Sheekh iyo Imaaraadka Carabta ayaana la aaminsan yahay inuu dagaal hoose ka dhexeeyo, maadaama Imaaraadku ay aad ugu kalsoonaayeen, maadaama meesha uu ka baxay Farmaajo ay isdagaalsanaayeen, Xasan Sheekh markii uu yimaado in xiriira toos ah oo ay ku kal yihiin inay la yeelan doonaan. Balse Xasan Sheekh waxa uu bilaabay, maadaama aysan soo dhisin Imaaraadka Carabta xilligii doorashada, inuu si furan ula macaamilo dowladaha Khaliijka Carabta. Sidaa daraaddeed Imaaraadku waa ay ka xanaaqeen, taasoo keentay inay dhanka Axmed Madoobe soo maraan. Sidaa daraaddeed qorshaha Imaaraadka ayuu fulinayaa madaxweyne Axmed Madoobe. Kismaayo inuu dib ugu laabtay maanta isagoo jooxarinaya, baakoortiisa wata, saf dheerna loo galay. Nin culus ayaa tegey Kismaayo, dibna ugu laabtay. Waxaa la aaminsan yahay inuu si deg deg u qaban doono, welibana uu bilaabi doono hadda qorshaha doorasho dadban, isagoo isku caleemo saari doona inuu yahay mar kale madaxweynaha Jubbaland. Aad buu u fashilmi doonaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ka muuqata. Tale meel uu ka bilaabo ayuuna ilaa hadda la'yahay.
Wax walba ayuu ku cakirnaaday. Beesha Daarood guud ahaan ayaa madasha ka maqan. Markii hore Jubbaland keliya ayaa ku sugnayd oo ICC Khaatumo iyo Puntland waa ay ka maqnaayeen. Hadda saddexdoodiiba kuma hayaan oo shirka waa ay ka maqan yihiin. Axmed Madoobe horay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa u sheegay inuu yahay kansar ku dhex jira siyaasadda Soomaalida. Haddii Axmed Madoobe uu ka baxo siyaasadda amba looga adkaado, ayuu Fahad sheegay in siyaasaddu ay xasili doonto amba ay hagaagi doonto. Dad badan ayaa hadda dib u soo kacleeyey arrintaasina u soo bandhigaya hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo muujinaysa in Axmed Madoobe uu yahay sida ka muuqata qof adag oo weliba aysan marnaba heshiin madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxda dowladda federaalka ee xilligaasi xilka haya. Haddii Farmaajo uu la dagaalay Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku aragti ahaayeen xilligii doorashada ilaa xilligan ka hor shirka Golaha Wadatashi Qaran, maxaa beddelay heshiiskoodii? Dana siyaasadeed ayaa la aaminsan yahay inay ku kala tageen labadooda, welibana dowladda shisheeye ay ku dhex jiraan oo ay kala qaybinayaan. Xilli adag weeyaan in Golaha Wadatashiga Qaran inuu ku soo dhammaado shirkoodii mid fishil ah. Madaxdii dowlad goboleedyada waa ay joogaan ilaa hadda magaalada Muqdisho, balse Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhiiran la'yahay amba uu ku dhici la'yahay inuu soo saaro warmurtiyeed, maadaama aysan jirin oo gogosha ay ka maqan yihiin Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Arrinta aad bay u adagtahay hadda, waxaana la kari la'yahay sida jawigu uu noqon doono amba xaalku siduu isku bedeli doono. Axmed Madoobe talada dalka amba qaabka amba jihada siyaasadda Soomaalida waxa uu u jiheeyey dhan kale, wuxuuna muujiyey inuu yahay nin bir ah oo adag oo aan la marsiin karin, welibana sida uu doono uu ka yeelan karo. Horey ayaa loo hayaa hadal uu yidhi oo ahaa: "Aniga waxaan ahay Axmed Madoobe, kursigayga meel weliba oo aan doono ayaa la tegi doonaa, ciddaan rabo ayaan dhaqaale u raadsanayaa." Taasoo ku muujinaysa inuu yahay ninkan qof aan wax laga qaban karin, adag oo weliba cajiib ah. Laakiin dad qaarkood waxay aaminsan yihiin in ninkan uu yahay qof ku taagan siyaasadda Soomaalida inay hagaagto, welibana ay ka soco la'dahay Soomaaliya, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxa uu inta badan hor istaagaa dadka doonaya in si aan wanaagsanayn u maareeyaan siyaasadda, welibana doonaya in ay iyagu qabsadaan aba samaystaan danan gaar ah. Tusaale, Xasan Sheekh Maxamuud waxay mucaaradka hadda dowladda federaalka ee Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ku eedeynayaan inuu doonayo inuu qabto doorasho isa u gaara oo uu ku tilmaamay inay tahay qof iyo cod. Laakiin waxaa la aaminsanaya inay tahay mid hoosaasis ah, welibana uu doonayo in isagu isku caleemo saaro. Axmed Madoobena hadda wuxuu qaatay talo ay aad ugu qanceen mucaaradka, welibana ay taageersan yihiin hadda.